Magaalada Dadajabula waxaa maanta lagu qabtay xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda iyo macallimiinta dugsiyada deegaankaasi, maadaama ay kaalmo fiican ka galeen imtixaankii sanadkan la qaatay. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas'uuliyiin tiro badan oo uu horkacayay wakiilka aqalka hoose ee deegaanka Dadajabula, Mudane Aadan Bunow.
Waxaad arki kartiin maanta sida ay u tarmatay yaan arkaynaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaasoo degmo inuu kuwii lagu nasto oo Ilaahay khayr nu waafajiyay inay noo noqdaan insha Allahu. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, tacliintan aan u dabaaldegayna maanta inaan ku sii dadaalno biidni Illaahi alkariim, inaan ku sii dadaalno ayaan idinka codsanaynaa. Siduu macallinka hortayda uu sheegayna, waxaa weeyaan tacliinta hadday edeb lahayn, tacliintaas faa'iida ma lahaanayso. Marka dhallinyarteenna iyo carruurteenna iyo gabdhaheenna dhammaanba waxaan idinka baryaynaa, fadlan, akhlaaqda wanaagsan, nidaamka wanaagsan, ixtiraamka waalidka oo la ixtiraama, dadka waaweyn oo la ixtiraama, idinka dhexdiinna oo isqadarisiin, labiskiinna ood wanaajisiin, timahiinna ood si fiican u jaratiin, iyo xishoodka oo gabdhaha iyo dadkoo dhanba, ma aragtay, akhlaaqda Islaam ka mida inaan la imaanno insha Allah. Marka magaaladan waxaan rabnaa siday tacliinta kor oogu soo kici hayso inay xagga edebta iyo diintana ay kor oogu soo kacda insha Allah. Soo saas maaha? Ugu dambayntii waxaan idinka codsanayaa habka aad iskuulka aad u soo camirteen, waxaan rabnaa madarasooyinkana inaad u soo camirtiin.
Waad mahadsantihiin 100%. Gurigan waa guriga Bunow uu matalaya oo inkugu imaaday magaalada Wajeer. Ku soo dhowaada si sharfan. Xiga waxaan rabaa maanta TAC aan rabaa inaan la hadla hal mar, fursaddaas aan helay aan aga faa'iidaystay. Magaalada Dadajabula iskuulkeeda primary-ga ECDs waxaa waaye 210 students. Waxaan haysanaa two classrooms. Waxaan rabnaa TAC, county assembly wixii inta ka jooga, Mr Bunow, waxaan rabnaa ECD classes in noogula daro iskuulkan, idinkoo mahadsan.
Iskuulkeeni oo number one qaata waana kow intuu macalinkeena sharafta leh uu imaaday. Waxaan u mahad celinahayaa martida sharafta leh oo noo imaatay inaa codsi naga qaadiin oo xafiisyaha noo qaracdiin oo macallimiin iyo kalaasya aa noo raadisiin.
Boonta waxaa mudan in la ninka soo qalqaaliyay arrintan oo nin walba oo meeshan ka qayb galay soo wacay oo qarash ku bixiyey oo qaybta tacliinta dib u soo nooleeyey. Markii mar hore rajadayna aad bay u xumeed, laakiin hadda rajadayna aad bay u wanaagsan tahay. Mr Bunow, asante sana ndugu.
Reer Dadajabula waxaan ka codsanayaa in aad noqotaan wasaazi u taagan tacliinta ilmahooda. Maxaa yeelay hadda waxaa laga yaabaa inaan dabaaldegahaynaa, aan dabaaldegahaynaa, soo maaha, akhris fiican oo iskuulkan safartan ilmaha ay baaseen. Soo saas maaha? Cunug kasta ma baase yah, cunug kasta ma baase, qasab baa ilmo dhacenaa jiraan, sooma yah? Ha, marka in la dhaha lama raba iskuulkii waa baasay oo un dhaanta meeshaan lagu xirta kaadina u dhacay. Macnaha waxaa la rabaa inaan hoos ahaan, shakhsi ahaan u xisaabtanaa la rabaa. Inaad ogaataa la rabaa, war cunugaygii kuwa baasay ma ku jiray? Hadduusan ku jirin, sanadka dambe kuwa kaloo kugu jiro inay baasaan waa inaad ku dadaasho. In laisku dhex dhunto lama rabo. Soo saas maha? In laisku dhex dhunto lama rabo. Waa inaan ogaano cunug kasta gurigu ka soo baxaya in dabagal lagu hagaajiyo cunuga u baasay.
Qaar ka mid ah wakiilada deegaanada koonfurta Wajeer ayaa ka hadleen halkaasi.
Runtii horta ma hadda hore waxaan u celinayaa ardaydii, macallimiintii iyo waalidiintii maanta farxadda noo soo jiideen. Hal ayaan rabaa in aan reer Dadajabula la wadaago ama wacyigelinna iga ahaato, maxaa yeelay maalin kasta saan uma faraxsanayn doonno, laakiin waxaan rabnaa wixii shalay la gaaray oo maanta naga farxiyo meeshaan nabada keenay inaan xoojisanno. Saas waxaan ku xoojisan karnaa inaan waalidiintii, macallimiintii iyo ardaydii haddana ay wada shaqeeyaan sifa ay tacliintii iyo waxbarashadii ay heer sare uga gaaraan. Maxaan uga gaari karnaa haddiin is dhahno? Waa inaan buugtii iyo macallimiintii la saaxiibno, waalidiintii iyo ardayda haddaanne.
Inaan Dadajabula imaado anigoo maaragtay garab u ah walaalkay Mheshimiwa Aadan Bunow.
In aan maaragtay la qaybsado farxadda maanta meesha ka jirto ee ah caruurteennii oo maaragtay imtixaankii ku guulaysatay. Taas waa mahad xagga Allah ka imaatay, waa inaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii ee maaragtay aad door weyn uga qaadatay inay ilmihii ka dadaalaan, ay wax bartaan. Waan ognahay dadka ayaga inay yihiin dad maaragtay xoolo dhaqate ah, aynan ku daalin xoolihii, laakiin ay ku daaleen inay ilmahoodii wax bartaan oo berito ay nolosha ay bedelaan. Taasna aad ay u mahadsan yihiin odayaasha iyo waalidiinta ciyaalkaas u soo baxay ee reer Dadajabula ee ilmahooda wax saa u soo bareen, aadna ugu dadaaleen. Markan waxaa loo baahan yahay in aan ku dadaalno sidii maaragtay tacliintaas mar waliba ay aad u sarreyn lahayd, aanan hoos looga noqonin. Waxaan kaloo maaragtay aan salaan ka wadnaa governorga cusbaa ee la dhaha Axmed Cali Mukhtaar. Wuu idiin soo salaamaya daatiin reer Dadajabula, wuuna imaan doonaa. Mashruucii biyaha uu aad ugu hayay, taasna hadda waa la furayaa. Dhaqaalihii ku xayirnaa meeshaas ilaa iyo 5 sano hadda waa la soo sii daayay in maaragtay reer Dadajabula ay biyaha ka faa'iidaystaan.
Wakiilka aqalka hoose ee deegaanka Dadajabula ayaa sheegay in magaalada Dadajabula goordhow biyo loo gelinayo, isagoona sheegay in fasallo cusub loo dhisi doono.
Waxaan ii sheegaan in ballanqaadaa meeshan aan ka caddaynaa maanta biyihii Dadajabula. Gabar dambe oo reer Dadajabula oo ceeg lagu guraangelin haddii la arka, anigaa ceebaysan markaas, soo ma? Xaafadahaad biyo ku cabaysiin, kioska niila xiraa ee already waxaa la bilaaban rabta baasha baybanka waxay berri mase wiigan ka bilowda. Kareetooyinka dadka iska lahaay inay gedi doonaan waa u malaynaa, sababtoo ee biibadii lasoo dayay inta la geyna. Kareetada nafteeda dad badan baa faa'iido ku qabay. Weligii biyihii waa loo sii baahan yahay oo iyadana waa ay sii dhaamin doontaa. Waxaa jirtaa meelaha faraha badan oo Wajeer South dhulka ugu biyo badan aan ku jirnaa, laakiin waxaana dhibay bayb la'aan inaan weli ceeg aan garaangarinaynin. Duqoo hadda adeerkayna ag fadhiya wuxuu dhahay, waraa gabdhaha dalaba yeesheen say u gargaarin ceelka say yeelaa. Gabdhaha ceeg damba lukuma soo tuuri doonaan sida aan dareensanahay, insha Allahu. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey inay joogaan isbitaalkan gabar nurse aan loo iyay lahayn. Maxamed aa sheegay female nurse waa midda aan sheegayn. Shalay shalay ahayd aniga iyo County Public Service Board waa ka fadhina arrintaas. Gabar baan qoray oo beri hore meeshaan ila joogtay, waraaqaan siiye, isbitaalka aadaan dhahay. Hal cillada ii sheegtay, laakiin waxay tiri gabdhaha Dadajabula joogaan, walaalo waan la shaqeyn waaye, maxaan sameeyaa? Haddii ay la shaqeyn waasi waana gabadhiina ay ahayd, gabar kale meel niigala keena, animaba garanaya haddana. Laakiin waxaan iin ballan qaadaa bishan dhammaadkeeda mase bisha daman dhexdeeda say ku bilaawata gabar nurse iji waxay ka noqotaba meeshaan inay imaadayso oo iga u malinayso, insha Allahu. Waxaan u malaynaa gaafanahana wuu imaan doonaa 3 wiig kadib, annagii asagoo la wada soconno. Meeshaan waxaa oo kale oo aan diyaarinaynaa in walaalkeen oo adeerkayn oo culummada Sheekh Cabdisalaan uu lead noo noqon doono, uu asaga madaxa noo noqonaya. Team inaan bixinno oo committeedaas inaan la fadhiisanaa governorka, oo lala fadhiisaa women rep, oo lala fadhiisa member of parliament, oo wixii kale oo adiga support laga heli kara aan la fadhiisana. Laakiin dhibka dhacaa wuxuu yahay annaga county government galaasko inaan dhisnaba ma ogiy as a ECD. Marka wax kaloo hayna oo galaas kale aan dhisi karna oo sidii yani national government galaasaha ay dhisa ma jira. Gabdhaha midaasaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo. Dad badana laga yaabaa mogtahay siyaasa inay igu gadaan oo laga yaabaan la dhehen iskuul Bunow ma dhisin, iskuul ma dhisin. Ar iskuul aniga maba dhisi karaba. Iskuul aniga waxaan haaya waa galaas ECD, laakiin iskuul ma aho. Iskuul haddaan dhiso oo laba galaas inta ka dhiso, waxaa lagu weydiinaa berri, waxaa lagu leeyahay waxaa ku dhistay aawa, sideed ugu dhistay? Waxaa jirtaa wax la dhahayaa auditors ka jiraan waddanka, sida hore maaha. Baryahan waa dhib fara badan ka soo dilaacay, laakiin governorka through his leadership, asaga as a governor, haddii uu noo raadiyey saddex galaas uu dhahaa emergency ahaana u sameey, waxaan u malaynayaa kaas inuu noo sameyn kara. MP-ga resourceka u badan hayo asaga oo dhinaca galaasaha, sidii hadda la sheegay inaan aadno oo u tagno, la fadhiisano oon ka soo helno. Bona TSC subcounty director Ugaas, waad maqleysi populationka iskuulkan waxaa waaya 100 iyo wax, 100 iyo wax.
School enrollments ay tahay in Wajir South ma jiraa umalaynaa. Iskuulka iidahay khayr Allah ku siiya. Waxaad ka qaadatay xubin weyn. Macalinka meeshaan wuxuu ka caddeeyey inaad adig soo push garaysay TSC ga meeshaan laga qoray macallimiinta, in adaad keentay, qaarna lagaala noqday, qaarna aad hadda joogaan. Waxaa codsiga aan dibaynaa waxay tahay waraaqda aad saxiixi mase aad qori haddayba Dadajabula ku jirin inaad hoos iska geliso miiska hoostiisa, sababtoo ee codsiga annagaaba ka bogeyn oona ka badan, annagaana ka population badan ilmihii. Marka aad dhahdeed war Dadajabula, aniga waxaan kuu sheegaa haddii laba macallin oo TSC aad keentid, mar kalan inta ku keenaa, geel baa lagu qalaa, waa lagu boqraa, macallin maxaa lagaa dhigaa? Ugaasaa lagaa dhigaa. Adiga naftaada aabbahaba ugaas ayaa la dhahay, mogtahay? Adiga ugaas magacaan isku karaacinayna, waa ku xalaaltaynaynaa. Marka laba nin oo emergency oo TSC, whether it is female or a male, annaga we don't care, laakiin waxaan rabnaa uun macallin inaan helna laba xaba. Iskuulkan secondaryga saad ogtihiin maxaa lagu dhaamin jiray? Kareeto soo meheen. Hadda maxay ku dhaansadaan? Baybkaas anaga meesha inta ka qaaday xagga geey oo ilmaha waxaan u sameey ilmaha annaga maalinkii oo kareeto lagu dhaaminaya waan u dulqaadan waynay, kareetada waan ka bixinay, sidaanaan samaynay. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Macallin, aniga waxaan ku ballan qaadaa laba masquulood iyo galaas ECD inaan kuu dhiso. Dhagaxa meesha la arkaya xalay baa la keenay, galaas baa laga dhisi rabaa meeshaan iyo laba masquulood oo gabdhaha iyo wiilasha ay galaan. 3 wiig kadib waa la bagaa, albaabkaa loo xiraa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guddiga adeega macallimiinta deegaanka Habasweyn ayaa ballan qaaday in macallimiin la geyn doono magaalada Dadajabula maadaama ay ka jirto macallin yari.
Waxaa waaye ardaydii imtixaanka qaateen sanadkii aan soo dhaafnay, KCPE, KCSE iyo macallimiintooda iyo BOMska in loo sabcinaan rabnaa. Groupka saddexaad, madaxda sharafta leh, kaansaliinta isku duuban oo iyo wasaasiga u soo xaadireen inay moraal siiyaan ardayda iyo macallimiinta, ayakana waa mahadsan yihiin, u sabciye. Dadajabula yarkii haddaa ka shanqariyey hal galaas ayakoo ku jiraan meelahan aniga sanadka 2002, 2002, I was an education officer, nin madaxa oo xafiis fadhiyaan ahaa. Dadajabula habeen madow yaan jilibkayda ugu qoray anoo USAID u shaqaynay, saddexdaas galaas soo jeeda anigaa ina keenay iyo saddex joo Cabdi Cambana waan siiyey maadii sabcisaan. Dadajabula 2003 galaasaas anigaa u dhisay. Waxaa ii raacsan, waxaan joogaa sanad iima dhammaanin iima uma baahnaba in la ii sheego. Markaan imaaday, ardayda aan fiiriyey, galaaska aan galon la hadlay, macallimiin la'aanta haysata aan arkay, afar macallin aan ka ballan qaaday, saddexaan u keenay, shan macallin aan helay, saddex baad hesheen oo Habaasweyne 52 iskuul ay u baahan tahan ininka dhankiina soo mariyey shooynamaan dadaalay. 400 wixii CE ka korhaas macallinimo ay u qalmaan, nin walbaba cunugiisa macallinimaha u dira. Nin walba aniga labaa ii baastay. Gabadha u horreysa Habaasweyne aniga gabadhayda ahayd Samiima, wiilkana waxay heshay iyada B+, wiilka wuxuu helay C+. Wiilka macallinimo u diri rabaa. Meeqaa ballanqaad in ardaydooda ay u dirayiin macallinimo sifa aan gacmahayn ugu cilbaxno carruurta? Taasaa anigana iga codsi ah.
Maslax Cabdi, telefishinka NFD, gudaha ismaamulka Wajeer.